Munaasibadan ayaa xadhigga lagaga jareeyey meherada Homeby oo ah meherad cusub oo qeyb labaad ku yeelatay xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Meheradan oo iibisa alaabaha kala duwan ee dharka iyo kabaha. Munaasabadaasi xadhigga jarka oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay oo hadalla ka soo jeediyey mulkiilaha meherada, Cabdalle Siciid Cabdi, waxaana uu ka waramay qeybtan labaad ay ka fureen xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa.
Maanta halkan waxaanu ku furaynaa Homebuy branch Xero Awr, qeybteeda Xero Awr. Koley inta ogna way ogtahay, intaan ogeyna maantaan u sheegaynaa. Homebuy waxay branchyo fara badan ku leedahay Hargeysa ilaa Boorama. Kolkaa waxaa jira branch Calaamadaha, Jigjiga Yar, Goljanno iyo branchkan Xero Awr oo maanta aan furayno. Homebuy waxaa lagu ogyahay, dadkuna ay ogyihiin, aan u sheegaynaa weliba in dhar quality fiican oo dharka ragga, dumarka iyo ciyaalkaba aanu ku hayno oo soo bandhigayno. Halkan weliba maanta waxaan ugu sii daafuraynaa, aanu dadka u sheegaynaa Homebuy branchyadeedoo dhan in discount aanu gelinayno. Qofku markuu laba iibsado weliba oo mid qaadan doono. Halkan aan ku shaacinaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna dhanka oo ka hadlay Cabdicasiis Baydha, agaasimaha waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mustafa Cabdi Cabdilaahi iyo xildhibaan Khadar Sheekh Cali Jawhar. Waxaana ay dhammaantood ay soo dhaweeyeen meheradan cusub ee kusoo kordhay xaafadda Xero Awr, waxaana ay tilmaameen in baahi weyn ay u qabeen bulshada degta xaafadda Xero Awr.
Awalan iftaaxiga ka dhignay salliga Nebiga, Allahana barakeeyo oona bil Ramadaan. Meheradan Hoon kolley meherad cusub maaha, laakiin waa branchka Xero Awr aanu laga furay ayaa meherad ku cusub. Waxaana sidaa aawadeed noo sharaf ah inaanu kasoo qayb gallo maanta xadhigga jarka meheradda cusub ee Homebuy, taasoo xaqiiqatan runtii bulshada u adeegi doonta, uguna adeegi doonta si sharaf leh iyo milgele iyo maamuus leh, islamarkaana halkaa kugu soo bandhigi doonta dhar qualitygiisa uu sarreeyo, bulshada qaybaha kala duwan, ciroole iyo caruurba. Waxaanu ogeysiinaynaa ama dee dadka aynu faranaa reer Hargeysa ha lagu xidhnaado meheradda Homebuy. Annagoo macaamiisha weligeed baanu ahayn, ka midna waan ahaana, waana ka mid ahaan doonaa.
Ganacsi ee lagu iibin doono ama lagu iibin doono dharka kala duwan ee caruurta, dadka waaweyn iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, oo ah meheradan furitaankeeda oo laga furay degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxay noqon doontaa meherad insha Allahu ka qayb qaadan doontaa shaqa abuurka ganacsiga Somaliland, cashuurta qaranku u baahan yahay dhammaanteedba qayb bay ka noqon doontaa, oo waxay noqon doontaa, oon Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto meherad soo kordhisa waxyaaba fara badan oo bulshadu ay u baahan tahay. Tusaale ahaan, magaalada Hargeysa oo kale waxaa imika kusoo badanaya in dhalinyaradii reer Somaliland ay si weyn usoo fahmayaan inay qeyb ka noqdaan oo ay noqdo ganacsigii ay ka qayb qaataan. Tanna waxay noqonaysaa door muhiim ah oo ay dhalinyaradu ku yeelanayso fahamka ka ganacsiga kala duwan ee dalka inay qayb ka ahaadaan.
Xafladda branchka Homebuy ee Xero Awr, goobtan waxaanu ku aragnay dhar taya leh oo Bangladeshian iyo Turkish u badan. Dee dadka reer Hargeysa waa u baahan inay xidhaan wax taya leh, aan u baahnayn inay dhar un xidhaan. Dharku isku mid maahe. Waxaan leeyahay kusoo dhawaadaan.